Dunidan aan ku noolnahay waxaa soo maray afar boqor, kuwaasoo maamulay, wuxuuna Alle u qadaray afartaas inay dunida u taliyaan awood, ciidan iyo xeeladba. Afartan boqor laba ka mida waa muslimiin, halka labada kale ay yihiin kuwa Rabbi ku caasiyey kana leexday xaqa. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa, daawade, afartan boqor iyo cidda ay ahaayeen. Boqorka koowaadi waa Dulqarnayn. Magaca Dulqarnayn wuxuu ka dhashay dadka dhexdooda kadib markay arkeen geesinimadiisa, kartidiisa iyo awoodda uu Rabbi siiyey. Wuxuu ku barbaaray magaalo dadkeedu yihiin kuwa dulaysan oo aan lahayn caqiido. Waxaa jiray boqor la daris ahaa qoomkiisa, wuxuuna hanti baad ahaan uga qaadi jiray qoomkan. Dulqarnayn waxa uu soo jeediyey inaysan dulligan ku jirin qoomkiisa. Markuu arkay sida ay wax u dhacayaan ayuu bilaabay dacwada Eebbe ilaa ay soo raaceen koox Alle u qadaray inay garab u noqdaan addoonkan saalix ah. Waxaa kaloo la sheegaa magaca Dulqarnayn inuu ka yimaaday riyo uu arkay habeen, taasoo ahayd inuu cadceedda labadiisa gacmood uu ku qabtay. Dadkiina waxay u fasirteen inuu hanan doono dhammaan caalamka oo idil, islamarkaana uu yeelan doono ciidamo xoog badan oo dunida xaqa ku faafiya. Ugu dambayn wuxuu Dulqarnayn noqday hogaamiyihii caalamka. Wuxuu ku guulaystay inuu adduunka ka hirgeliyo kuna faafiyo dacwada Eebe. Boqorka labaadi waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Boqortooyo dunida soo martay soona mari doonin ayuu Alle siiyey addoonkan saalixa ah. Sulaymaan calayhi salaam wuxuu Alle u saqiray la sheekaysiga xayawaanka iyo fahamka luuqadda shimbiraha. Boqortooyo maamushay makhluuq iskugu jira jin, shayaadiin, dad iyo xayawaan. Sulaymaan waxaa dhalay Nebi Daa'uud calayhi salaam. Labadoodaba Alle waxa uu siiyey fadli dheeriya. Qisada ugu caansan Nebi Sulaymaan waa hudhudka. Maalin maalmaha ka mid ahayd ayuu Nebi Sulaymaan ciidankiisii ka dhex waayey shimbirkii hudhudka. Waxa uuna yidhi: "Hudhudku haddii uu ii keeni waayo war, waan qowrici." Isla markiiba waaba hudhudkii oo socda, kaasoo leh: "Waxaan sidaa war. Waxaan soo arkay qoom caabudo qorraxda kuna caasiya Alle, waxaana u talisa boqorad lagu magacaabo Balqiis." Halkaasna waxaa ku rumoobay khabarkii hudhudka ilaa boqoraddii Balqiis ay ka gaartay risaalada Eebe. Boqorka saddexaadi waa Nimruud, mid ka mid a dadkii maamulay meerahan aan ku noolnahay, kaas oo ahaa mid ku kufriyey Alle weyne, sheegtayna kelmadda ilaahnimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo diray Nebi Ibraahim calayhi salaam, wuxuuna Nebi Ibraahim ku amray Nimruud inuu rumeeyo diinta Islaamka, laakiin arrintaas waa ka dhaga adeegay, wuxuuna doortay kufrigiisa. Sheekada dhex martay Nebi Ibraahim iyo Nimruud ayaa ahayd: "Waa kuma Ilaaha ku abuuray, Ibraahimow?" Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaa ugu jawaabay: "Allahaygu waa kan wax walba abuuray, waana Allaha wax dila waxna nooleeya." Nimruud waxuu amray in loo keeno laba nin, markaasuu mid dilay midna sii daayey. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu bedelay xujadiisii, taasoo ku tusinaysa caqliga uu Alle siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu yidhi: "Cadceeddu waxay ka soo baxdaa bari, ee ka soo saar, Nibruudow, galbeed." Nimruud arrintan waxay ku noqotay fajac. Nimruud waxuu Alle ku imtixaamay ciidankiisa midda ugu tabarta daran oo ah kaneeco, taasoo madaxa ka gashay, wuxuuna ciidamadiisii fari jiray inay madaxa ka garaacaan. Waana dariiqa uu maro qof walba oo dunida ku muujista awood iyo kibir, dhammaadkana u sababta inuu ku dhinto qaatumaxumo. Boqorka afraadi waa Nabukhadansar. Dabci ahaan waxay is-shabahaan Nimruud marka laga reebo inuu ahaa hogaamiye ciidan oo aad looga baqi jiray, wuxuuna hogaamin jiray 100,000 oo dagaalyahan. Wuxuu lahaa imaarad uu ku maamulo dad isaga hoostaga. Markuu kibray, imaaradiisuna ballaaratay, wuxuu xoog ku galay dhulka Shaam, isagoo baqdin geliyey reer Dimishiq, waxayna oggolaadeen heshiis iyagoo hanti aad u fara badan siiyey. Markii dambe wuxuu xarun ka dhigtay Baytulmaqdis, isagoo halkaas kala wareegay boqor ka mid ahaa dadkii rumaysanaa diinta Islaamka, gaar ahaan Nebi Daa'uud calayhi salaam. Boqorkan waxa uu ku caanbaxay inuu dulaysto, uu addoommo ka dhigto carruurta iyo haweenka, iyagoo ragguna ahaayeen ciidankiisa, kuwaasoo u qaabilsanaa furashada halka uu rabo. Ugu dambayn boqorkan waxaa riday carruur uu dhalay Nebiyullaahi Casiis calayhi salaam, waxaana halkaas ku dhammaatay qisada boqorkan. Afartan boqorna waa afartii boqor ee dunida maamul.